Siyaasadda gobolka Waqooyi Bari ayaa ku dhisan xulasho qabiil iyo musharaxa ay tunka saartaan beesha, iyadoo inta badan aan laga cabiri qaadan waxqabad iyo qorshaha u degsan siyaasiga. Waxaan sheekadan diiradda ku saari doonaa gafanaha Wajeer Axmed Mukhtaar oo laga soo xigtay inuu ka qaybgeli doono hardanka doorashada 9-ka Agosto. Haddaba, dhab miyay ka tahay sheegashadan? Muxuuse la hortegi doonaa shacabka? Axmed Weerar ayaa ku jiraa diyaargarow gaabis ah oo uu ku doonayo inuu kaga digarogto habxukunkii uu ku soo galay doorashadii hore ee heer ku xigeen, wuxuuna isha ku hayaa kursiga gafanatoore, isagoo aaminsan in weelka doorashada wax loogu shubi karo. Shaqada musharaxnimadiisa ee uu hadda wado waa mid daciif ah, waxaana u sii dheer jidgooyooyinka siyaasadeed oo ah kuwa aan la sahashan karin marka la fiiriyo awood qaybsiga ku dhisan qabaa'ilka ee gobolka ka jira, iyo inuusan lahayn garba sax ah oo wax badan ka tari karo natiijo uu ka soo hoyo loolanka kursiga ugu sarreeyo ee kowntiga Wajeer. Haddaba, warbixintan waxaan ku sharaxi doonaa afar caqabadood oo qaarkooda uu Axmed Weerar isaga abuurtay oo sii sugayo, kuwaasoo dabrin karo hankiisa doorashada. Tan koowaad, khiyaanada uu ku sameeyey horjoogihiisii iyo ballanka bax. Jufada uu ka soo jeedo gafanihii musuqa xilka looga qaaday Maxamed Cabdi waxay aaminsan yihiin inay khiyaano kala kulmeen Axmed, maadaama uu wax ka ogaa shaqo ka fariisiintii gafanihii hore, waana culays weyn iyo derbi uusan dhaafi karin. Dhinaca kale, waxaa gafanaha lagu eedeeyaa inuu ballantii ooga baxay reer Wajeer kadib markii uu shaqada ka tiray tiro shaqaale ah markii uu xafiis ka yimid. Labadaasi arrin oo isbiirsaday waxay dad badan u fasirteen inuu keligiisa quudanayo weelkii ay ku jireen nacfigii uu kala wareegay Danjire Maxamed Cabdi Maxamuud. Tan labaad, beeshiisa oo aan isku raacsanayn. Doorashadii hore, Weerar ayaa si aan leexleexasho iyo farsamo lahayn u diiday fariintii ooga timid beeshiisa oo ahayd inay kursiga gafanatoore u dhisaan Axmed Caato. Taasi beddelkeeda wuxuu ku-xigeen u noqday gafanihii xilka laga qaaday Maxamed Cabdi Maxamuud. Doorashadan wuxuu taageero buuxda ka helayaa jufadiisa, halka jufada kale ee ay isla xifaaltamaan oo ay wada degaan koonfurta Wajeerna ay garab taagan yihiin Axmed Caato oo aan la ogeyn kursiga uu u sharaxan yahay kadib markii laga celiyey kan sanadka. Waxaa jira reero kale oo deegaanka gafanaha uu ka soo jeedo degta oo ay isku beel yihiin, balse lama oga go'aanka ay iyaguna qaadan doonaan. Tan saddexaad, qar iska tuurnimo. Maalmo ka hor waxaa la arkay Axmed Mukhtaar oo ku biiray xisbiga ODM ee uu horkacayo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka. Waxaa tallaabadaasi loo arkaa mid uu gacantiisa isku dilay. Dadka siyaasadda rogroga ayaa qabaa in ODM ay ku jiraan rag geed fadhi u ah siyaasadda iyo hogaaminta Wajeer oo ay ka mid yihiin gafanihii ugu horreeyey ee kowntiga Axmed Cabdulaahi Jiir. Ku soo biiridda Axmed Mukhtaarna ay tahay go'aan aan bisayl siyaasadeed gundhig u ahayn. Waxaa la aaminsan yahay in gafanaha uu ku hari karo isreebreebka musharaxiinta ee xisbiga ODM intaan la gaarinba doorashada guud haddii aanay waxba isbedelin. Tan afaraad, siyaasiyiin garab u ah oo hareerihiisi joogeen. Axmed Mukhtaar ma haysto siyaasiyiin waxtar leh oo ay talada Wajeer ka go'do, islamarkaana udub dhaxaad u noqon kara doorashadiisa. Taasi beddelkeeda waxaa hareerihiisa joogaa siyaasiyiin socodbarad ah oo u baahan dib u dejin siyaasadeed. Waxaa ilaa iyo hadda la sheegay inuu taageero ka helayo Cabdiraxmaan Colow oo ay isku beel yihiin, kaasoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda ka fariistay, balse iminka u muuqda inuu dib u soo labakacleeyey. Mar kale isku soo duubo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Mukhtaar oo beesha koonfurta Wajeer degta oo uusan taageero buuxda ka haysan waa beeshiise, galbeedka Wajeer oo saddex musharax ay kala celcelinayaan oo uusan hawaysan doonin, iyo Tarbaj iyo bariga Wajeer oo uusan codad uga fadhinin maadaama ay sheegeen inuu khiyaanay, ay caddeen u tahay inuu wax badan ka soo hoyi doonin doorashada guud ee soo socota.